Dee sovereignty ay sheeganaysay iyo gobolkii ay sheeganaysay iyo wixii oo dee qararac ahaa dee inay dhowr sano ka hor dhammaatay.
Sax.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay un waxaa wanaagsan in dadka runta loo sheege intaa marba gidaar ka soo go'aysaan. Dadka runta isaga sheego, waxay tidhahdaa dee gobolkii waa la haystaa, dee nimankii lahaabaa haysta. Waxa weeye dee haddii daakhala tagno, taas waa qodob abti. Qodobna waa Xamse o Xamse waxa weeyaan yeah, what time is it? 1:30. Yeah, midna waa Xamse abti o.
Waa Xamse, haye.
Dee aduu Dhulbaanta.
Waa gartay. Waan gartay abti. Haye.
Marka waynu ognahay sayidkaba dee Majeerteenkuna waa kuwii diiday, Isaaquna waa kuwii diiday, ma garanaysa?
Haye.
Xamsena waa labaduba waa diidan yihiin.
Waa gartay.
Taariikh baa isqoraysa, markaa dadku way ka dhacsan yihiin abtiye.
Haye.
Haddii aan la yidhaahdo Xamse waa la geenayaa qalcaddii sayidku lahaa.
Waa gartay.
Xawataaka hogaaminaysa iyo inantii la odhan jiray Fiimo Quujo, ma garanaysa, iyo Raxmo Yar iyo
Haye.
Dhagdheer iyabaa meesha jooga kaxaynaya odayga.
Waa gartay.
Marka ama diyaarad mid baa saaka iga qosliye, Sacad Muuse wuxuu yidhi waxaanu haynaa buu yidhi hubkii Siyaad Barre ee lidka diyaaradaha.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Kii baanu tuuraynaa buu yidhi, waa nooca baa ku wuxuu yidhi waa BM. Qosolkaa iga dhammaaday.
Abtiyo, afaadan lahayn ma qaban kartid.
Haa, bal ninka kale BM baa kusoo ridayaa diyaaradda ka hor adu Xamse.
Abtiyo, afaadan lahayn
Haa, lama qaban karayo.
Ma qaban kartid abti.
Haa, markaa sheekadani way isku soo dhamaatay.
Dadkan ana u qajira.
Haa, way isku soo dhamaatay abti. Waxaa arkayay Nimcaan iyo, magaranaysaa, Iime iyo staffkii ka soo horreeyey oo Laascaano si wacan loogu soo dhaweeyey. Isna dee waxaynu malaya inuu 19-ka haddii aan la idhaa imanayo. Waxa weeyaan dee haddii aan la idhaa waxaanu ka filaynaa uun waa kii dee afhayeenka madaxtooyada Soomaaliyana dee lahaa waxqabad iyo mashaariic hor leebuu ka fulinayaaba.
Sax.
Markaa dee waxa weeyaan waxaan leeyahay arrinku inuu kala cadaadama wanaagsan iyo hadal iyo hilbaba kala qalan baa leeyahay.
Ahey ahey.
Khaatumo State gobol bay doonaysaa, gobol bay diyaar u tahay, toos u hoos tagaya Xamar. Waxqabad iyo mashaariic waxaa ka horreeya inuu arrinkaa kaga dhawaaqo horta meesha markuu yimaado.
Sax.
Dee qolyaha reer Hargeysa waxaan leeyahay baasha 35 sanaa raadinaysaan ictiraafe.
Haa. Haa.
Halkanaa ka soo dhawaaday waaba tan dee gobolladii dee la ictiraafay ee meesha ka tirsanaaye.
Haye.
Dee ka qayb qaato istaad raaciya.
Sax.
Ictiraafka dee aan ka harina dee.
Waa gartay.
Adduunkii waxa weeye abti waa globalized buu noqonayaa, meel baa la isugu imanayaa.
Nacam.
Adduunyada dhan baa laga yaabaa in waqti waqtiyada ka mid inay halka laga duubaba.
Ahey.
Marka waxa weeyaan dad isdhalay oo wada dhashay oo wax isku ah in lasii kala fadhiyo
Haye.
oo lasii kala qoqobo maaragtay.
Haa.
Waa laga fiican yahay.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay qolyaha Xamar jooganaya inay naga saxaan sheekada oo deliyow iyagii baa ku nacsiinayaba maaragtay. Markaa horta nin afgaara oo xukuumaddii haysto oo dameer iyo reera ka sheekeynaya iyo markaasaa ka quustaa anuguna meeshaa baas.
Haa. Sax.
Oo waxa weeye halkii laga rabay dee inuu dee u fikiro xukuumaddii Soomaaliyeed adaa haysta ama adeerkaabaa madax ka ah ayuu kula soo hor fadhiisanayaa wax dee maaragtay.
Waa gartay.
Waxaa shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay niyow shalay waxoogaa uu sida taraaraxay garanaysaa.
Haye.
Labadii Majeerteenka ay ku taraaraxay shalay.
Haye.
Wax kalena ma ahee, dadku waxay leeyihiin waa dhowr qof, waa dhowr qof hadlaya.
Haye.
Annagu waxaan ka hadlaynaa base
Saan ka hadlaynaa.
Sax.
Ray dadweyne oo Garowe lala dhex maray baan dhegeysanayna annagu ka hadlaynaa.
Sax.
Waxay igu darayd ka yidhi haddaba nimanka kule Xamse ma arki karnada lahaa ee Xamse dee ka barwaaqeynayay ayuu waxaaba ku leeyahayba Xamse Garowe ha yimaado, kadibna ha u tallaaba Laascaano. Waayo markii la yidhi wuxuu leeyahay dee meeshaasi meel maaha mo.
Sax.
Marka waa dee haddaad doonayso meel waxaa laga aaminsan yahay shacabkeeda ayaa la waraystaa, wax la weydiiyaa.
Waa run.
Haddaad experiment samaynayso, 100 qof baa kugu filan ood wax weydiiso.
Sax.
Dee dadkii waxay ku hadlayeen baan ka hadlayay, magaranaysaa? Darwiishadii shalay iga daba qaaatay waa arkayo, way ka waxay tiri waa dad kooban bay moodaysa mo.
Haye.
Marka waxaan leeyahay niyow, sheekadaasi waa fashil weeye. Waxaa soo baxday inaad Puntland u dagaalamayseen.
Sax.
Ayadaan mar qura Dhulbahanto u hiilinayo.
Sax.
Ah, laakiin way dhaaftay sheekadu imika halkaa way ka tagtay. SSC Khaatumo gobol bay noqotay.
Sax.
Gobolnimadeedna dowladda federaalka ayay ka sugaysaa.
Sax.
Doo fadhida dad hor istaagi kara iyo dad ku
Waxay ku wareeg.
Sax.
dul noolaan doona dib dib oo dabadeed iyo dad matalaya kuwaa Garowe joogee Dhulbahante ama Fiqishini ama oo SSC sheegta ama gobollada SC jeedaa waxay noola mid yihiin horgallada Hargeysa fadhiyaan.
Haa. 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 Sax.
Adduunka miyaad aragtay gobol maamul goboleed maamul goboleed kale ku maraya adigu?
May.
Caalanka Puntland maxaa lagu maray dee?
Waa garta.
Inoo dhigay ma aha dee in munaafaqad laga shaqeeyo daad.
Sax.
Dhulbahanta dee annaga ha noo caddeeyo waxaan SSC baayo ma maamul baa mise waa hartiyo waa Puntland, noo kala caddee dee.
Sax.
Dadkiiba waxaa la isku dhex wadaa.
Haa.
Waxa weeye laba maamul baa saa la isugu qasaya, hoosta la iskaga wadaa. Waar wax isku ah ummadoo dhan baa wax isku ah, aloo miyaan diidanay waa nimankaan tolka dheel maadarka may dee.
Sax.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waxna waa SSC Khaatumo 1000 dhalinyaro ah baa u dhimatay. Dadkay dadka isugu wanaagsanaayeen bay kula dagaalameen.
Sax.
Waad soo carartay oo waxbaa soo hiilinayaa baad tiriyo maalin qura maad odhan SSC waan ictiraafanahay.
Haa.
Anu intaasaan ku haystaa.
Sax.
Deni baa halkan ii fadhiyo oo waxa weeyaan ii warwareegayo oo aan maalin qura odhan waxa weeye SSC waan aqoonsanay. Markaa ninka taa intaa igu diidanay isagaa cirka reebku ogdayay.
Sax.
Anu intaas maan ka hadlayaa.
Sax.
Marka waxa weeye abti dee nin waliba waxa weeye meeshiis ha ku filaataniyo. Nin waliba meeshiis ha ku filaato. Xamsena waa lasoo dhaweynayaa. Xamse waa sayidka waxa weeye 100 sano kadib soo baxay. Waxa weeye ictiraafkiina waa keenay, meeshanna way socotay niyo. Waa intaa. Ma garad?
Sax.
Reer Somalilandna waxaan leeyahay
Haa.
idinku filan intiinaasi isku filaysiiyo.
Aye.
Dee niyo waynu kala nabad galno. Haddii hablihii la siinayana waa halkeeda, hablihii awal baynu siin jirnay.
Wallaahi waa sidaa. Wallaahi waa sidaa abti.
Haddii kale nin waliba hablale dee.
Waa gartay.
Intaasuma imika naga dhaxayso sidii ninka odayga ahaa hore u sheegay. Ya.
Sax.
Wixii daaqa dee, wixii daaqa.
Ahey.
Marka abti waxa weeye khayr bay noqonaysaa. Dee nin walbaba meeshaad ilaahay ku nabadgeliyo.
Aamin. May, waa siday tahay abti.
Waxaan leeyahay amniga aad ha loo adkeeyaan leeyahay reer SSC.
Sax.
Labada dhinacba amnigooda ha la adkeeyo. Waqooyi iyo bariba meel kastoo laydinka soo geli karo ha la adkeeyo. Waxa weeye ninkaasi waa inuu si wanaagsan meeshaa u yimaadaa, si wanaagsan uga anbabaxaa, iskana ilaaliya inaad diidan noqotaan shalay hadalkaa shalay
Mar abtiyow dee aroortuu ka soo degayaay.
Maaroorta mise waa 19-ka?
No, no, war waa aroorta 19-kii waad ka sheekinaysa waxay.
Dee waa aniguba saasaan islahaay, laakiin ma dhaweyd baa midiga waalay igu yidhi waa 15-ka.
Waa beentii. Wuu ku hayaa abti.
De waa qodob markaa Markaa ninkaa waxa weeye amnigiisa waxa weeye si fiican loo adkeeyo.
Wuu ku hayaaba.
Magaalada amnigeedu waa magaalooyinka ugu amniga wacan weeye imika. Niman adag baa joogo ilaashanaya, marka laga warwar lahaado.
Sax.
Marka khayr bay abti noqonaysaa dee, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad umahadsantahay abti.
Insha Allah waxaan leeyahay nin walba meeshaada dee maarata.
Meeshaada xaadxaadho oo gurigaaga kilingareedhe.
Ha.
Nin walba gurigaaga kilingareeyo, gurigaagiyo uraya guryo kale ha ku wareegi.
Wakaas ya wakaas. Kaas khayr bay noo noqonaysaa.
Aad baad umahadsantahay abti. Sog kane talaaxdii daraawiishta iyo maadaarihii aragti nya. Marka dee wataa laynoo sheegay, berri buu imanayaa, berri ugu dambayn saa dambe wuu uga soo degayaa. Marka waxaan idin leeyahay in gurigaaga aad nin walooba kilin garaysato oo aadan ku wareegin dad kale, aflagaada iyo afxamina kaa tegin, adigoo bullaacad dhex fadhiyo iskala guraya oo aynaan biyo madow isu oggolayn inaynu ku wareegno ummad kale oo tashatay. Yaa midda kale, ninkaas wuxuu yidhi inan yaroo inantiina sii dhashay yaa maamul halkaa isla taagay, idinkama degaan badna oo idinkama badna, reer qura oo degaankiisa maamusha kuma jiro, waayo waxaan la isticmaalayaana waa reer bari gubaya dhulkoodii, yaa gubaya dhulkoodii. Marka annagu waanu yaabanna, yaabnee ma yaabtee, yaabnaye kii dilaalka ahaana wuxuu la wareegaalaysanayaa wixii yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, waxaan la socday programkaaga la socday.
Haa.
Marka arrinkan maa ninka miyuu imanaya Laascaanood baadna leedahay iminka?
Berri.
Ya.
Berito.
Ee.
Ayuu ka soo degayaa.
Wuu ka soo degaya beritoole?
Haa.
Marka adigu miyaad taageersan tahay?
Yaa.
Adigu miyaad taageersan tahay arrinta caynkaasa?
Oo maxaanu taageersanaan waaya? Soo gurigiisi maaha madaale?
Deme adigu abtidaada ayaa kugu badan baad malanaya xagga adeerka iyo abtigaa kaaga badan.
War anigu ma iman. War dee horta niyow ima fahmaysidii, ma aflagaadadaydaad usoo gashay kowdhe mise inaynu wax isweydiino? Haddaba aan ku warramo, anigu meel kama soo gala Daaro, run baan kuu sheegayo wallaahi.
Dee haddaa waxaad
Idhegayso haaye, idhegayso haaye.
Haye.
Ninkani waa nin Daarooda, guri Daaroodna wuu ku socdaa.
Haye.
Laascaanood haddii aad doonaysaan, markii la garaacayay Burcaya, Hargeysa, Berbere, wadinka ka dabaaldegayay in la laayo dadka.
Haye.
Markaa maanta guri Daarood buu imanaya, waana nin Daarooda.
Haye.
Kumana haysto dhulkiisa, dhulkaygana ma iman karo, waa simple.
Waaye, adigu markaa arrinka xageed ka soo gashaa adigu haddaad tahay nin Isaaqa?
Ee.
Ila Soomaali qabiil bay u kala baxdeen.
Dee maxaa waxaan kugu wadaa, maxaa Laascaanood kaa yaalla?
Waxaa lagu May, adigu xageed ka soo gashay arrinkaa Daaroodka?
Meel kama soo maalin Daarood.
Haa, dee adigii baa taageeraya markaas.
Sidee u taageeraya? Sidee u taageeraya? Ma nin baad leedahay gurigiisa? War haddaad imika laygu yidhahdo bal Xamse hadduu igu yidhaahdo ma tegi kartid Hargeysa, miyuu weelaya mise miyuu miyir qabaa?
Waay.
Dee intaasaan ka hadlaya, waynaan isfahmayn, Ilaahayna iskee fahansiin maayo, waayo waxaad ku socotay waxaan ku socdaa waa kala jaad. Anigu inaan cidna ku gardaroodo ma jecli, cidna inay u gardaroodo ma jecli.
Yahay Sultan, ninkani wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya. Haddii aad og tahay, waxa loo wax kaloo loo kala qaybsaday waxa la yidhaha 4.5. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa gobolooyin gobolada maanta Jubbaland buu ka soo jeedaa.
Kama soo jeedo, wuxuu ka soo jeedaa Dhulbahante.
Dhulbaanti kama soo jeedo, ninkani waa ogaadeen.
Hadduu yahayna waayo, miyaad Daarood ahayn adigu? Saaq miyaadan wadan iyo Dir iyo wax?
Dee ninkan Etoobiya ku dhashayba waa Etoobiya.
Oo haddaa ayaan annaguba Etoobiyaanu ku dhalanay.
Ya.
Amba Etoobiyaan dee ku dhashay oo Xereedhan baan ku dhashay.
Dee.
Adigu xagga Daaroodka adu yara xaglisaaye.
Uma xaq dee baleeg eeg, markaan kuleeyahay aflagaadadaydaad soo gashay, eeg.
Walla uma soo gelin.
Xaq ma garanay. Haddaba xaq baan anigu kaala hadlayaa, xaq in aan dulmiyo oo aan dulmi raaco ha iga sugin, ha iguna soo dayn.
Waaye.
Ninkani waa nin Daarooda, gurigana Daarood baa leh.
Haye. Waaye. Marka magaalada Muqdisho inay Daaroodku ka soo baxaan ma xaq ma tahay marka oo Xasan Sheekh loo
Iyagay u taallaa dee. Anig eeg, hadduu kaas iska soo saaro isagay u taallaa, laakiinse anigu dhul aan leeyahay ninkaasi ma iman karo dhulka se uu leeyahay.
Suldaan badan waan isfahamnay horta, nin waxyaalo fahamsanna waa tahay kowde.
Maya, aniga igu dayi maysid abti, igu dayi maysid.
Arinka meesha ila jiraa wuxuu yahay ninkan waa prime minister, waxa tiri Daarood buu matalaa.
Exactly.
Waana prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed.
Ummad Soomaaliyeed maaha, ummad Soomaaliyeed ma jirto.
Marka ma Daarood buu matalaa oo keliya?
Haa, Daarood oo keliya matala, waayo waa titlekii Daarood buu sitaa.
Marka taas macnaheedu waxa weeye dowlad Soomaaliyeed ma jirto.
Ma jirto de, xagee ka jirtaa? Oo waa ku eeg, hadday jirto mahawiye iyo Daarood ba isu dhiibi lahaa.
Maya, Hawiye gurigoodiiba iyagu haystaan.
Dee wataan kaala hadlaya dee. Eeg, ma rabo iyaguna prime minister, iyaguna madaxweyne. Marka wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto.
Ma jirto.
Hawiyana Xamar buu leeyahay, Daaroona goboladaas, inaguna goboladaasaynu leenahay.
Waayo Suldaan Badow, haddii aynu nahay dad Isaaq oo ummad Soomaaliyeed doonaya inay isu keenaan, halkaynu adinka caynkaas ka soo gelaynaa inagu?
Mas eeg, inagu maba isumaba keeni karno, waxaynaan isu keeni karin. Dhaqankay wadaan iyo dhaqankeedu nin isu imanaya maaha. Waxa la doonaya in lagu haysto, waxa aan iyaga waxa aan inaga qabanayo ayay wadaan de, waxa mana qaadanayaanu.
Dee haddaba inaadan Isaaq waa talabuteeyeen, maad u daysid iyaguna.
Maxay u jarabuteynaya?
Dee soo kole iyagii ku sheeganaya, ninkii Daarood matalaya ayaa kule adaa ayaa prime minister ku ah.
Maya, maya.
Kii Hawiye matalaya ayaa kule madaxweynaha ku ah.
Wax allaale wuxuu aniga ii yahay ma jiro.
Haye.
Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, waa xaafad.
Waaye.
Marka reer walowba inta Soomaali la helayo gurigaaga kilingare.
Haddaynu isfahamnay, aad baan ku salaamay Suldaan Dubad.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaamay.
Waay.
Haye, haye.
Waa yahay, kaasina waa kaa. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, Soomaali ninkan imuu fahmini, Soomaali waxa ay ku kala dhaqaaqday waynu aragnaa. Waxay ku kala dhaqaaqday waa waxa Xamar laga wado ee laba xaafadood isu dhiibayaan, dulmi to dulmi, dulmi to dulmi. Markaasaa lagu leeyahay waa prime ministerkii Soomaaliyeed, waa nin Daarooda, 4.5 titlekii Daarood busta, meeshii doona ee Daarood leeyahay inuu ka tegaya, cid ku qabsan kartaana ma jirto. Iminka kuwan jooga Xamar ee saaq dee iyaguna Hargeysa ka soo deganoo nabad ha yidhaahdeen caynkan iyo caynkan ma jirto dee, waayo gunnooyin iyo waxbaa meesha lagu qaataa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay reer walowba gurigaaga kirin garayso. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Ya markaa Soomaali inta wadku idiin soo gelayo ilaa indhaha hoos soo rogtaan oo waxa khaldan laysla wada garto, reer walowba gurigaaga kirin garayso. Markaa ama Soomaali isula taga ama is-ictiraafaba oo taa kaa waanu ictiraafnay waa dowlad gooniya, kaa annagaa ictiraafna waa dowlad gooniya, kaa annagaa ictiraafna waa dowlad gooniya. Intaasuu baan idin oran lahaa. Ya markaan inaan ku gardaroodo Dhulbahante oo aan waxaa loo geysto lagu berikanaasayey ha iga sugina, ha ku seexanina, ha kuna soo toosina. Wixii lagu 8da bilood loo garaacayay, war dadku dad islaam meen ahayn. Soo qaba Muuse, soo qabo, soo qaba garaadada Muuse, waa inuu garoowiya guusha. Ma inaan daayay baad moogta? Wixii baa qoran oo aalada ku jira dee.
Hasaawaha iyo sheekada yaa laiga helayaayo, hoose foror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay. Muxuu gala jeeday? Muxuu gala jeeday? Wuxuu arkay dareerkiisii ambanaya. Dilaalkii shuwaalada xidhnaa malaa ciidan buu wareejinay. War ma haysaan qisada ninkii shuwaale qoladii boho yuu la wareegaalisanaya.